Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta tababar u soo xirtay shaqaale ka tirsan xarunta waaxda caafimaadka ee Hay'adda Maareynta oo muddo 2 toddobaad ah qaadanayay tababar arrimaha gurmadka degdega la xiriira, taasoo ay bixinayeen dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka weyn ee Madiina. Shaqaalahan tababarka loo soo xiray maanta ayaa gaaraya 10 qof, waxaana muddadii siminaarkan socday iska kaashaday maamulka isbitaalka Madiina iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyey tababarkan.
Mudane Maarey, runtii 14-kii beri ee lasoo dhaafay dhakhaatiirta halkan jooga waxay barteen, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha gurmadka degdega ah. Casharada ay qaateen waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, sida dadka meelaha dhibaatadu ay ka dhacday jooga sida maaragtay dhiig joojin degdega loo sameyn lahaa. Waxyaabahay barteen waxaa ka mid ah dadka jajabay sida loo manage gareyn lahaa oo maaragtay daryeel caafimaad oo degdeg ah loogu fidin lahaa. Waxyaabaha kaloo barteen waxaa ka mid ah dadka gubtay iyo, maxaa la yidhaahdaa, xanaaneyntooda degdeg ah ay u baahan yihiin, sidii, maxaa la yidhahdaa, daryeelkaas ay u bixin lahaayeen. Waxay kaloo dadkanu barteen, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan markii meel ay dhibaata ka jirto, qof kasta Soomaaliya waa taqaanaan, qof walba wuxuu rabaa aniga halii qaado, aniga halii hormarsiiyo. Marka yaa priority-ga iska leh, yay tahay in la qaado, yayse yay tahay in maaragtay dib loo dhigo? Taasna maaragtay way barteen ayadoo lagu dabaqayo approachka caalamiga oo maaragtay caafimaadka.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Burtuqaal, iyo la taliya sare Siciid Goosh ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay yihiin muhiim, maadaama dalkeenna uu ku jira xaalad adag.
Ma ahayn traininga keliya kuma saabsanin labadan. Traininga wuxuu ahaa 10 sector ka koobnaa oo dhammaan maaragtay package xambaarsan, oon aaminsannahay maaragtay markay tagaan dhakhaatiirtan inay dhakhaatiir badan oo tiro badan ay sii bari karaan in maaragtay adeegan maaragtay mass casualty la xiriiro, pre hospitalka la xiriiro, wax badan ay ka qaban doonaan. Saan hore ugu sheegnay, pre hospitalka intaan bukaanka isbitaalka soo gaarin dad badanaa ku dhinto, dad badanoo la badbaadin lahaa ku dhinto. Dadkan waxaa loogu tababaraya waxay tahay si lagu badbaadin lahaa dadkaas. Kii badbaadi karo, golden hourka ugu horeeyo, qofka mudan in la badbaadiyo. Taas ayaa muhiimadda isbitaalka. Waa nasiib darro maanta Soomaaliya in aan weli aan baranayno gargaarka degdegeed. Waxay ahayd in nalaga dambeeya annaga khubarada adduunka ugu dambeyso oo wax laga soo doonto emergency inaan noqonay ahayd.
Tababarada sidan oo kale ah waa tababaro yaryar oo maaragtay workshopyada noocan oo kale ah, laakiin waa ka xigmad ballaaran yihiin siday u yar yihiin, oo dadka xirfadlayaasha ah oo ama dhakhaatiirta ama nurse-ka ama cid kasta oo maaragtay daawooyin ka shaqeeya mar kasta maaragtay waxyaabihii ay soo barteen wax aad uga badan ama uga guda ballaaran bay ku ogaadaan oo ku bartaan, oo ama wax cusub oo soo kordhay ha noqoto.
Kusimaha agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Xasan Cabdulqaadir Ciise, oo soo xiray tababarkan, ayaa la dardaarmay shaqaalahan tababarka maanta ka faa'iidaystay.
Waxaan rabnaa tababarkan inuu keliya shaqaalaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka isku koobnaan. Waxaad ogtihiin qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka Ilaaha naga hayay meesha ugu badan ka dhacaan waa isgoysyada Muqdisho, hadday noqoto isgoyska Zoobe, Banaadir, Taleex, Dabka. Waxaanu qorsheynaynaa, insha Allahu tacala, oo kaashan isbitaalka Madiina iyo haddaan dhaqaalo u helo, in aan tababarno dadka frontline businesska oo isbitaalada maaragtay dukaamada iyo bakhaarada ku leh isgoysyada, iyaga nafta ay noqdaan hadhow first responders, oo tababarka ay qaadateen hadda mid lamid lagu tababaro inta ay ka soo gaarayaan caafimaadka iyo maarinta masiibooyinka iyo isbitaalada ka soo gaarayaan. Waxaa u baahannahay dad frontline-ka jooga oo iyaga ka qayb qaata badbaadinta degdega ah ee dadka dhaawacyada. Waxaan ku raacsan Doctor Maxamed in sagaalkan ama 10-kan qof halkan fadhiya inaan laga harin. Doctor Cabdulaahi waa ku mahadsan yahay in la sii tayeeyo, in runtii intensive training oo kan ka sii badan oo dee international standards ah la siiyo, oo idinkina aad aqoonta isku sii siyaadataan baa insha Allahu tacala ka rajaynaynaa, aysan noqon keliya one off training.
Yoonis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.